Waxaa la socoteen baryaha dambe cudur khatar ah baa ka jira adduunka oo coronavirus la yidhaaho. Cudurkaa marka runtii oo si khatara ku faafahaya, in la iska ilaaliyo waxay ka mid tahay naftoo maaragta la waardiyeeyo ayay ka mid tahay, waana waajib ku saaran weeye. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuuna amrahayaa dadka jiran iyo dadka caafimaadka qabaa inaan la isku darin, xataa xoolaha in la kala sooco. Saa la socotaan, waxaa waajib ah in la qaato fartiimaha iyo awaamirta ka imaanaysa mas-uuliyiinteenna, ama dowladda ha noqoto, ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto, ama dhakhaatiirta ha noqoto, ama dad kasta oo maarata cilmigan ku takhasusay, in cilmigooda la qaato waa shay laga maarmaan ah. Cudurkaani muslim gaalba oo ku dhacahayaa, waa imtixaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka in loo sabrana waa loo baahan yahay, waa sax, laakiin in la isdaaweeyana waa shay waajiba weeyaan. Marka walidaalika waxaadna la amray oo culammaduna amreen oo dhakhaatiirtuna amreen oo dadka mas-uuliyiinteenna ah oo caafimaadka noo qaabilsan ayna amray in la qaato waa shay waajiba oo diinteennu ayna amrayso. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay cudurkaas naga qaado, caafimaadna noogu bedelo, dhibaatada iyo maaragtay wax kastoo dhib la-aan ah uu naga faydo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.